Ninkaad u calaacalaysaan, ninkaad u ooyeysaan, ninkaad u rogaal celinaysaan inaad ku soo noqotaan ood maxay teen jidka loogu furhayo. Ila niman kale Soomaali ma jirto, waa Xasan Sheikh iyo Maxamed Farmaajo, Xasan Sheikh iyo Maxamed Farmaajo. Ninkaad u gogol xaaraysaan waa ninka hooyadiis oo Toronto degan oo dowladda cayr siiso oo guri public housing degan oo caafimaadkeedu free yahay oo sharci Maraykan u xareeyey oo maxay ahaateen xagga dowladdii Maraykankana senior pension siiso, Canadana halkan pension senior pension lagu siiyo, oo 90 jira, ninka doorbiday yaa inuu Qadar maxay lacag ugu qaato, boqortooyada Qatar inuu lacag maxay tahay sakaa uga qaato, hooyadii 20,000 ka qaato, gurigii dowladda government housingka, public housingkana halkan weli lagu jiro, lacagteedana la daldalanahayo, dowladdii Canada la khiyaamahayo oo dowladdii Maraykanka la khiyaamahayo, ee maxay tahay boqortooyadii Qatar la khiyaamahayo, u istaagay 20,000 inuu ku qaato lacag maxay hayteen sadaqa ah inuu ku tuugsado hooyadii oo asagana sadaqa siiso maxay hayteen Qatar, oo naagtiisa sadaqa siiso, oo lacagahaasoo dhan jeebkooda Sayna Bilqan ku dhacdo. Naagta Sayna Bilqan la leeyahay ee habarta lacagteeda qaadata ee corruptionka ku jirta ee asaga yiri waa qabaa, yaa ninka garan waayey war former president baa soo noqotay, hooyadaa guri u sameey, hooyadaa dowladda Canada ha dhicin. Shalayta maxay tahay tuuganimo sharcigaagii lagaaga cishto, dowladdii Maraykanka wax ku soo baratay lagaaga cishtay, corruption ahaan lagaaga cishtay, maantana qaxooti Qatar ku tahay. Arrintan ha ku ceeboobine. Yaa maamada hooyadaa guri u sameey, hooyadaa maxay tahay shaqaale u qabo oo Canada guri uga sameey oo hooyadaa ku dhaqaaley, oo dowladda Canada lacagtaad ka qaadanaysaan iyo public housing habarta leedahay u celiya. Ninka garan waayey ee hunguri ka doortay inuu maxay hayteen Qadar maxay hayteen hooyadiis ku qaata lacag sake ah ku qaato, 20,000 ku qaato, dowladda Canadana aan gaarsiiyey. Dowladda Canadana waa u sheegay, shacabka reer Canadana waxaan u sheegahayaa waa inaad dowladda u sheegtaan Maryan Xasan Barre oo degan 75 Tandridge waxa weeye Qadar way ku dulman tahay, dacdaraa ku haysa, daawo la'aan baa ku haysa, lacagtii maxay tahay fitradu ku qaataa boqortooyada Qatar. Boqortooyadii Qatarka ahaana waxa weye nin la af xiray oo la indho xiray oo maxay tahay la sixiray ayuu noqday, oo sixir lagu qulaamiyey inuu halkaa maaragtay asagoo corruption ku jiro Maxamed Farmaajo uu hoosta soo gashto, uu siiyo maxay ahayteen magangelyo siyaasadeed uu siiyo. Bay garatay? Asagoo Muslim sheeganhayo, hooyadiisna halkaa ceer ka qaato, public housingna degan, ninka dhacahaya weli dowladdii Maraykanka iyo dowladdii Canada dhacahaya oo corruptionka ku jira ee ku tuugsanaya hooyadiis ee fidrada ku qaadanahaya Qatar ayaad wax ka sugaysaan, ayaad wax ka sugaysaan sharcigiisii corruption dowladda Maraykanka looga ceshtay, ninkan Trump uu ka ceshtay ya oo loo haysto bank fraud iyo wire fraud iyo maxay hayteen iyo maxay hayteen ya bank fraud iyo wire fraud iyo tax fraud loo haysto ee u haysata maxay haytee IRS u haysato, IRS u haysato, waaxda canshuur bixinta, ayaad ka sugaysaan inuu dalkiisii badbaadiyo, inuu idinka idin badbaadiyo, inuu idinka wax idiin qabto ayaad ugu calacalaysaan. May garatay? Waxaan leeyahay reer Canada, Maryan Xasan Barre waxay degan tahay 75 Tandridge. Dowladda Canada lacagteedii pensionka way qaadataa, gurigeedii public housega ahna yaa waxaa degan walaaladiisi baa degan. May garatay? Maryan Xasan Barrena Qadar waa ku rafaadsan tahay, hostage baana lagu haystaa, qol bayna ku xiran tahay. Dowladda Canada ha la gaarsiiyo oo prime ministerka ha la gaarsiiyo. Former president Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hooyadii halkaa ku afduubtay oo sake ku qaata ee dowladda Qatar lacag ku siisaa ee halkaa ku dacdayarantay, hooyadiis uu dhaqaalayn uu haddana ku hayo Laascaano oo xabad ka socoto oo dagaal ka socoto inuu ku tuuro halkaas uu ku tuuro ya hunguri uu ku kaxaysta habarta hostage ugu haysto. Dowladda Canadana gaarsiiyey, aniguna waa gaarsiiyey, dacwadeeduna waa ii socotaa, lawyerkeedina waa u qabsaday.
La soco, Maxamed Farmaajow, corruptionka Maraykan sharcigaa kaaga celisay. Haddaad Marin Xasan Barre ku afduubato oo ku haysatay, anaana kaaga haraynin, anaana kaaga haraynin oo kugu dacweynhaya. Ninka noocaasaad weji ka sugaysan ood u calacalaysa, ninka hooyadii ku abuse garaysantay, qolka ku xiran tahay, uusan ka warhayn oo lacagta ku qaadanahaya ya, oo hooyadiis asagoo former prime minister dowladda Canada lacag siinaysay oo public housing deganeed ya, oo dowladda u sheegin oona lacagtayna qaata, hooyaday aniga maanta maadaamaan daldan hogaamiyo anaa hooyaday ku filan, waa mahadsantiinsaa noo soo dhawayseen, oo ilmihiisa halkaa ugu dhasheen, oo child benefit lagu siinahayay, oo ceer lagu siinahayay, oo hoo naagtiisa oo tuugaa oo sharci Maraykan haysata Canada isku soo dhiibtay inay qaxooti ku tahay. Ninka noocaasaad Soomaaliya ay wax ka sugaysaan ee tuuganimada sharcigiisa looga ceshtay, ee tuuganimada sharcigiisa looga ceshtaan, rajo ka sugaysaan in dalka Soomaaliya wax u qabto baa rajo ka sugaysaan, Soomaali inuu badbaadiyo baa rajo ka sugaysaan, inuu Soomaali ku soo noqdo. Ya Ilaahay waxaan kaaga baryay, Ilaahay waxaan kaaga baryay, Maxamed Farmaajow, dowladdaa hoos fadhidoo beenta u sheegtid ood corruptionka weli ku jirtid inay iska kaa soo ceeriyaan, inay iska kaa soo ceeriyaan oo meel alla meeshaa fadhiisatay iga kac ku tiraahdaa. Waa inaad soo celisaa Marin Xasan Bare gurigeeda, waa inaad ku soo celisaa. Isku day Laascaana inaad geysid. Ahay, waa inaad gurigeeda ku soo celisaa, 75 Tandridge. Ahay, taasi waa Maxamed Farmaajoon ogahay wuxuu sameeyey. Ninka corruptionka tuuganimada asagoo sharci Maraykan haysto oo 20 sano jaamacadda uga baxay yaa ee sharcigiisa importantka ahaa looga qaatay tuugnimo dowladda Maraykanka uga qaadatay, iyo waxay dhaceen asagii naagtiisa, waxay dhaceen Xamar ku filnaan waaye. Ya ninkaasaad ka sugaysaan dalka Soomaaliya inuu badbaadiyo, ninkaasaad ka sugaysaan, u ooyaysaan, u cabaadaysaan, oo dalka meeshan maanta uu yaalla asagaa dhigay. Waddadan maanta uu Xasan Culus oo ku taagan yahay ninka falay waa ina Farmaaje, waa Maxamed Farmaaje. Dhibaatada degi la'dahay waxa sameeyay, godka waddanka geliya waa Maxamed Farmaajo. War arun ma idiin sheegaa mise been? Yaa run baan idiin sheeghayaa, anugu xaqiiqdaan idinkala hadlahayaa. Nin gurigiisii wasaqaysiyaa gurigaaga ma hagaajin karo. Nin shalay ku dagay berina xariir kuuma gogli karo. Horta saasaan leeyahay, shacabka Soomaaliyeed iska ilaawa, ka samra Maxamed Farmaajo. Mana soo noqonayo, mana imaanhayo, mana soo noqonayo, mana imaanhayo. Anaa idin sheegaya, haddaad idinka dalkiina xoraysanaysaan oo dalkiina badbaadsanaysaan oo dalkiinaan ka qabsanaysaan argagixisada idin haysata ee dhulkiina boobayso, idinka idiin taallaa. Gaala waa idin fiirsanaysaa, gaaladii idin haysatay waa idin fiirsanaysaa. Dalkii waa rahmad yahay, dalkii waa iib, dalkii waa la iibsaday, dalkii waa idin daayay. Intay nafta Soomaali ka baxaysaa la sugahayaa. Taas waxaan u soo fariistay maanta inaan ka hadlo. Waxaan u soo fariistay maanta inaan ka hadlo argagixisada Mahad Salaad iyo Xasan Culusow, Xasan Maxamuud iyo maamulka Jabuuti fadhiya ee fargarintiisa iyo caqligiisa iyo siyaasadiisa lagu shaqaynahayo, iyo ninka muslimnimada lagu boobhayo, Turkan Urduqaan iyo Etoobiya, iyo waxa ka socda Gedo, iyo Xasan waxa uu maanta ku kalifay inuu dhulka burburiyo, shacabka barakiciyo, uu Xamar ka dhigo baadiyo, uu yidhaahdo business weeye, waa la iibsanahayaa dhulalkii, maxay ahayteen, dhulalkii kulli dowladda ahaa iyo meelihii shacabka Soomaaliyeed ku adeeganahayeen inuu burburiyo. Ahay, arrimahaasna waa idinla qaybsanaya. Si fiican ii dhegaysta marka, si fiican ii dhegaysta marka. Aniga Soomaaliya waxaan ka hadla way soo baxaan. Shalay markii aan la hadlahaya reer Gedo, reer Gadow, shalay waa idinla hadlay markaad dadka caayayseen, markuu Maxamed Farmaajo ciidamada idinku soo daldalahayey, markuu hubka idinku soo daldalahayey, markuu canshuurta idinka daldalanahayey, markuu idin khiyaamahayey, markuu beenta idiin sheegahayey, markaad dadka u caayayseen, markaad dadka u aflagaadaynayseen, markaad u soo dhardhigateen dadka inaad aflagaadaysaan, meeshaan inaad gelaysaan waan idiin sheegay. Meel xun inaad gelaysaan oo baabi'i doontaan waa idiin sheegay. Waxaan idinku dhahay Dhagihii wax maqlayaa wax loo sheegaa. War maamul samaysta, war ka faa'iidaysta, war hubkan isku hubeeya, war dowlad goboleed ku dhawaaqa, war Axmed Madoobe asagaa dabada ku wata, war Axmed Madoobe asagaa 2 sano ugu daray. War reer Gadow ka faa'iidaysta, war jaaniskan ka faa'iidaysta, war isku hoos isugu noqda, war yuu idin khiyaamin, war ha baabi'inina, war kursiga hadduu ka tego mirito meel xun baad istaagaysaan, war ciidamadan iyo hubkan waan idiga soo daldalahayaa. Waa i diideen, dhagtaa geliseen, tanaa ka bixiseen. Inaad i caydaan baad halkaa ula soo fadhiisteen, inaad qof kasta caydaan baad halkaa ula soo fadhiisateen. Maanta marka waxaad hayseen miraheedii baad guranaysaan. Geedkuu Maxamed tallaalay miraheedii baad maanta guranaysaan. Maxamed Farmaajo meeshuu idin dhigay ayaad miraheeda guranaysaan. Soomaaliya, waxaan idiin sheegayaa markay dhegaysta, maanta run baan idinkala hadlahayaa. Reerka Gada degan iyo reerka Caabudwaaq iyo Balanbala degan ee beenta isku quraada, ee beenta ruwaayadda isugu dhiga, ee iskhiyaama, ee caqli kale ma lahayn aan lahayn inay dadka caayaan, caqli kale ma lahan inay maxay dadka wax ka sheegaan, caqli kale ma lahan inay doqon durbaan u tumaan, caqli kale ma lahan nin ayaga baabi'inahaya inay futada ka leefleefaan. Dhaq oday dhaqameed ma leh, oo ugaas ma leh, oo waxgarad ma leh, oo siyaasi ma leh, oo dad isqabta ma ahan, oo maanta meelay u xiirsadaanna ma jirto. Waxaa lagu leeyahay ugaaska, ugaas, ugaas, ugaas waa maqaarsaar, waa dambiil baa la wataa, waa lagu tuugsadaa. Weli ma aragteen dhibaato Mareexaan ku dhacday, ama Caabud Waaq ha noqoto, ama Galmudug ha noqoto, ama Gada ha noqoto, ama doqon fillada u fadhiya ha noqdo, nin ugaasa oo kaaba qabiila oo siyaasiya ka hadlahaya ma aragteen? Nin u soo istaagaya dhibaatada lagu samaynayo shacabkan Mareexaan ee Galmudug iyo Gada degan, nin ka hadlahayo ugaas ama kaaba qabiil ama siyaasi ama waxgarad ama cuqaal ma aragteen oo ka dhashay? Ma jiraan, intaba ma lahan. Waa qabiilka keliya ah, waa qabiilka keliya ah eed aan lahayn maxay tahay oday dhaqameed, oon ugaas lahayn, oo waxgarad lahayn, oo siyaasi lahayn, oo maxay ahayteen oon isqabanin, oo isceshanin, oo go'aan gaarin, oon iska dambaynin, oon kala xishoonin, ee adduunka isugu necabay walaalkii inuu dilo, inuu walaalkii dilo ku caqliyaysta, inuu walaalkii dilo oo walaalkii wax ku sameeyo oo walaalkii dhibaateeyo oo walaalkii loo soo adeegsado oo caloosha inta raashin loo soo geliyo cadow kale u soo adeegsado. Waa qabiilka u fudud oo u jilicsan. Reerkaan reer sida isku sheegaya, reerka Mareexaan sheeganaya, may garatay? Waxaa weeye arrinta Gada ka taagan, arrinta Gada ka taagan waa wuxuu Maxamed Farmaajo falkiyey. Yaa sameeyey? Aaway nimankaa sheeganaysaan? Waa prime minister buu noo yahay, madaxweynuu noo yahay, arugaas buu noo yahay, argaab qabiil buu noo yahay, waxgarad buu noo yahay. Aawaye, aawa nimankii siyaasiyiintiina ahaa? Aawa nimankiini siyaasiyiintaa reer Sadow? Ma iska dhuumata? Inaad hadashaan maahayn, inaad dhuumataan bay ahayd. Inaad bannaan intaad la soo fadhiisaan dad la challenge garaysaan maahayn, inaad dhuumataan bay ahayd. Godkaa waxaa ku rida siyaasiyiinta, godkaa waxaa ku rida reerkaa. Shacabka reer Gedo waxaa godka ku gelay iyo shacabka Caabud Waaq iyo Balanbal iyo Dhaba degan waxaa godka geliyey waa siyaasiyiintoodii iyo waxgaradkoodii iyo ugaasidoodii iyo cuqaashoodii. Runtaan ka hadlaa aniga, barkee maba lahanba wax ugaas la yidhaahdo iyo wax cuqaal la yidhaahdo iyo wax waxgarada iyo wax siyaasiyiina iyo wax maxay ahayte. Nin kasta waa soo shaqo tegey, nin walba jeebkiisii calooshiisa u soo shaqo tegay, boorsuu wataa, dambiil buu tugsanayaa, maga Allah maga rasuul buu ku jiraa, shaatiga magacuu ku qaraabanahayaa, ugaas baanahay, madaxweynaanahay, prime minister baanahay, xildhibaan baanahay, aqalka saraan u fadhiyaa, kaaba qabiil baanahay, waxgarad baanahay, businessman baanahay. Waa been. Shaatiga isku gashtaan, dadkay ugu faanaan. Afkoodii afka wuxuu uga soo haray faan. Marka waxaan idin leeyahay reer Gadow, reer Gadow, waxaan idin leeyahay kolley wax ma maqashaan, meel xun baadna ku dambaynaysaan. Reerkan 33dii sano dhibaatadii ku socotaa weli ku socota.
Waddadii Ajuuraan martaadna maraysaan, dhulkiinana waa la qaadanahayaa, waa lagu kala tegahayaa. Reerkaas ma jireen mise ma jiri jirinna waa la isku qabsan doonaa. Reer Gadow waa reerka Gada taagan ee hubka iyo ciidanka u soo gurahaya Mahad Argagixiye iyo Xasan Argagixiye, Al-Shabaab. Mahad Al-Shabaab iyo Xasan Argagixiye hubka u soo gurahaya oo raba inuu ka barakiciyo, oo raba dhulkooda in la qaato, oo raba maxay hateen inuu adduun ku soo jeediyo, oo ay rabaan inaad isku baaba'daan. Waxaan idiin sheegayaa marka kole talama qaadataan. Ninkiina fariidka ee qofkiina caqliga badanna idinkaa dila, qofkii idiin rono wax idiin sheegayana idinkaa dila. Cadowgiinna iyo nacabkiinana ma kala taqaanaan. May garateen? Waxaa weeye isug, waxa weeye shalay Xasan Culusow iyo Mahad Kawaale, Mahad Argagixiya, Dhiigyacab, shalay waxay ka hadlahayeen oy Geda ku haysteen yaa kiina Farmaajo ahaa ee aniga ila dhashay ayay maanta idinku samaynhayaan. Ninkii shalay idin baabi'inaya, wiilashiina baabi'inhayay, ee Axmed Madooba idiin keenay, ee amniga u dhiibtay, ee wiilashii Mareexaan ilaa iyo hadda ay yihiin dhaawac, qaarna godka geliyey, ee idin xasuuqay, ee halkaa Buulaxaaw iyo maxay tahay halkaa lagu hayay, Mandheere iyo xuduud beenaadka lagu hayay, ee hubka soo guranhayay, ee cadowga Mareexaan ahaa, ila Mareexaan ma ahayne waa maxaa leedahay? Waryaa, qabiilkiisa iisoo qora, qabiilkiisa iisoo qora. Ninkaa la leeyahay maxay tahay hebel janan ee wejiga xunoo indhaha kala gadoosan ee criminalka wiilasha Laxmir, qabiilkiisuna uu Laxmar yahay, Mareexaan dhaladanuusan ahayn, idinkugu yimid inuu idinka idin baabi'iyo, inuu idinka xasuuqdo, koolbokis ka noqday, koolbokiska horgal ka noqday. Haddaad maanta u istaagteen inaad qabiil ku ayidaan, haddaad maanta u istaagteen inaad Gado isku xasuuqdaan, haddaad maanta u istaagteen kii walaalka ahaa inaad asaga u laysid ood u soo istaagtid, waxaad ka heshaan waxba ha iga siinina. Wixii aan shalay idinku sheegahayay ba hadda soo socota. Meel xun, meel xun, meel xun baad istaagi doontaan. Waa la isku kiin qabsanhayaa. Qabiilkaan ma jiro mise ma jiri doonin? Qabiilkaan ma jiray mise ma jiri doonin? Ha, qabiilkaan ma jiray mise ma jiri doonin ayay noqonaysaa. Wuxuu shalay ka diidahaya ninkii la dhahayay maxay ahayteen Xasan Culusow, wuxuu shalay Mahad Salaad ka hadlahayay ayuu maanta idiin soo dilindileeyey. Ninkuu criminalka dhahayay ayuu maanta idiin soo dilindilay inaa isku xasuuqdaan. May garatay? Marka USC organization criminalka oo Xamar joogta, argagixisada Xamar joogta, haddaad dowladdu haysataan oo fartan iliigu yeerahayo oo nin kastaba video iyo camera laga soo faro qabanhayo, asoo dhiibsanahayo idiin soo noqonahayo, oo walaalkaa laay haddii la yidhahdo ku dilahaya ayaan idiin soo celinhaya. Waxa la yidhaahda dowlad ma jirto, wax dowlad ma jirto. Xamar waxaa joogta criminal USC organization criminal ah. Waa dadkii dowladdii Soomaaliya burburiyey, Soomaaliya meeshaan dhigay. Anaa idiin sheegahaye. May garatay? May maqlaysaan? Waxa weeye, dhegaysta, dhegaysta. Shalay wuxuu ka hadlayay, shalay wuxuu ka qaylinayay Xasan Culusow ayuu maanta idinku haystaa. Dhegaysta.
Soomaali ah maanta waa raacdayn kartaa, laakiin berri asagoo intii ka carab badan oo ka xanaaq badan oo ka dhib badan kugu imaana, oo ay u badan tahay inuu ajnabi wato. Arrinta Gado wadahadal in lagu dhammeeyo oo wadahadal laga qabaan laga galaan qabaa. Waa gobol ka tirsan Jubbaland. Dowladda federaalka inay Jubbaland kama tirsana, annagaa ka talinayna ay dhahdo suurtagal ma aha. Gobolkaas dowladdan waa dumiyo haysaa, dowlad goboleed jiray dumiyo haysaa, cilaaqaadkayna dibadday ku xumeeyo haysaa. Waxaa ka socdaa waa dulmi. Dadka reer Gado ayaaba dulmi ay ku tahayba oo lagu joor fulo aan qaba aniga. Dowladdu dib ha uga fiirso, madaxweynaha weliba si gaaray usii taabanay, ceebay kusii tahay isaga.
Xasan iyo ninkii ka horreeyeyba isku waday hayaan.
Waka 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 wiilkaa waruntu ka Xasan iyo ninkii ka horreeyay isku waday hayaan.
Waxaad igu tiraa
Maxamed Farmaajo waddadiisii buu hayaa.
Waayahay, ma inagaa
Waka, maasha Allah.
doqomo ah? Idinkaa doqomo ah, waayahay.
Waka.
Labada daraf mid uunbaa doqon ah oo bilaa caqli ah.
Waka. Waka, labadaba waa doqomo.
Shalay markuu kii
Labadaba waa doqomo, labadaba isma dhaamaan.
Gobolka Gedo ilaa iyo Kismaayo waxaa ka samaynayay, dhammaantiin waxaad taageerayseen
Xasan iyo maxay tahay